Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Maanta barnaamijkeenani wuu ka duwan yahay barnaamijyadii kale. Waa barnaamij fajicisa ah, waa barnaamij aad aad ula yaabi doontaan marka aad daawataan, waa barnaamij idin argagax gelinaya, waa barnaamij quluubtiina seerjin u diraya. Waxa uu ku saabsan yahay muuqaalkan ama barnaamijkeennan 40 qof ama 40 nin oo ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa Hargeysa maxkamad lagu soo saaray. Macnaha 40 eedaysane ayaa maxkamad lagu soo saaray gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba 40-kaas maxaa lagu soo saaray? Haa, waan hubaa waxaad isleedihiin waxyaabo kale ayaa maskaxdiina ka guuxaya, laakiinse arinta fajaca leh ee lagu soo saaray ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Haddaba inta aanan idinla wadaagin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamo leh idinka codsanayaa, walaal, haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana watacaalana waxaynu ka baranaa inta dhibaataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda macsilahin Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan idinla wadaago, 40 eedaysane ayaa la soo taagay maxkamad ku taala gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba 40-ka maxaa lagu soo eedeeyey? Idinka hor dhici maayo, muuqaalka ila daawada, kadib ayaynu si toosa u gudagelinaa xogta rasmiga ah.
Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12, inta baadhis lagu wadaa waa 16, inta garsugayaashii waa 8. Tirada lagu xukumay waa afar qof oo min 8 sannadood loo xukumay. Dhanka waxyeelada ciidanka bilayska 109.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Runtii waxaan filayaa muuqaalkan yarka inaad ila daawateen. Total marka laysu geeyo inta ay maxkamaddu xukuntay, haddii ay 12 tahay, inta baaritaanku ku socdo, inta xidhan ee la tuhunsan yahay, dhammaantood waxay ka wada tirsan yihiin, dhammaantood waxaa lagu soo wada eedeeyey inay yihiin qawmuluud. Runtii waa arrin aad iyo aad u argagax miiran. Haddii aad markii hore aad la yaabaneedeen inay kiniisado ay ka furan yihiin gudaha magaalada Hargeysa, haddii aad la yaabaneedeen in ajaanib fara badan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo weliba diimo fara badan oo kala gooniya haysta, maanta tanina waa mid ka daran. Wixii oo dhan ayay isku fuuqsatay. Waa arrin cajiiba. Bal suurayso, 40 ayaa lagu eedeeyey. Maxaad u malaynaysaa intee in la eg ayaa magaalada ku jirta oo aan laga warhayn? Weliba intan waa inta lasoo qabtay ee laga shakiyey, baaritaan ku socdo, qayb laga helay, qaybtii kalena weli searching lagu wado. Maxaad u malaynaysaa inta aan laga warhaynin, inta ku jirta magaalada intee ayay la eg yihiin? Boqolkiise waa imisa? Subxaan Allah. Runtii waa wax Ilaahay subxaana watacaala laga magan galo. Sidaas baynu khayr ku doonanaa, sidaas baynu roob rabnaa, sidaas baynu barwaaqo Ilaahay kaga doonanaa. Welibana sidaas ayaynu waxaynu leenahay Soomaali haddaan nahay 100% muslimiin ayaanu nahay. Arrinta cajiibka leh ayaa ah wax walba ama dhibaato kasta waxa ay ka timaadaa dhankaas iyo maleeshiyaadka Somaliland. Haddii ay noqoto ururdiimeedkan dhibaatooyinka fara badan ku haya Soomaaliya, halkaas ayay ka yimaadaan, welibana iyagoo aan saxartoona aan ku ridin guryahooda iyo magaalooyinkooda ayay ka yimaadaan oo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ayay dhibaato gaadhsiiyaan. Haddii ay tahay caddaan iyo ajaanib iyaga u badan. Haddii la yidhaahdo hadeerto magaaladii ayay ku taallaa kiniisad, waa la iska garanayaayo, waa sawirka halkan idinka muuqda, waa magaalada Hargeysa. Tanina maanta waata waa qomuluudkii abid ugu tirada badnaa ayaa maxkamad la soo taagaya. Bal inta qarsoon imise boqol ayaad u malaynaysaa? Welibana intaasi waa khasab inay sii qaasiin doonaan jiilka kale ee soo socda. War Ilaahay ha laga boqo, war culimmadii meeday? Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo, welibana looga fajaco. Intaas u dhaafi maayo oo waxaan idhaahdaba Garanba maayo. War haddaad ila soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, bal sii sheergareeya muuqaalka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga qabto kuwa dhaqankaas faafinaya, kuwa lacagta ku soo qaadanaya, kuwa mashaariicda ku cunaya, inuu Ilaahay halkooda uu inagaga qabto. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.